Qodobada wararkana waxaa ka mid a Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore oo Soomaaliya, oo ku goodiyey in aan laga aqbali doonin habka dhaqan shaqo ee madaxda dowladda federaalka. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho kadib markii loo doortay guddoomiyaha xisbiyada Midoobay, warka ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna dhaliil xooggan u jeediyey madaxda dowladda federaalka, sidoo kalena sheegay lacagtii xoogga badneed ee lagu bixiyey taalooyinka iyo taageereed la-aanta qoysaska ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle. Warka ayaynu idinkuga haynaa. Guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ugu deeqay qoysaska ka barakacay webiga Shabeelle fatahaada uu sameeyey deeq dhinaca agabka degdega ah ee qoysaska ay u baahan yihiin. Warka ayaynu idinkuga haynaa. Isha Baydhabo oo guux xoog leh bulshada Baydhabo ay ku arkeen kadib markii biyo badan ay ishu keentay. Warka ayaynu idinkuga haynaa. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku dhaliilay madaxda dowladda federaalka in gargaar deg deg ah durba ay gaarsiin waayeen qoysaska ka barakacay webiga Shabeelle ee fatahaada sameeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay dowladda in taalooyinka laga taagay Muqdisho ee dib loo soo celiyey lagu bixiyey lacag fara badan, qoysaskii mudnaana aanay loo gurminin. Waxaana uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inaan isqabanaynin in 1.5 milyan lagu bixiyo taallo walba, qoysaska fatahaadda saamaysayna wax yar oo aan u qalmin lagu taageero. Waxaana uu sheegay madaxda dowladda in arrintaasi ay wax ka bedelaan. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo loo doortay hogaamiyaha xisbiyada Midoobay Himilo Qaran, UPD, Kulan iyo kuwo kale ayaa waxa uu qabtay shir jaraa'id. Waxaana uu sheegay in muddaxileedka madaxda dowladda federaalka sanad iyo wax yar ay ka harsan tahay. Markii si loo eegana hadda qabanqaabada arrintaas ee doorashada madaxda dowladda aanay ka muuqanin. Wuxuuse ku goodiyey Shariif Sheekh Axmed inaan la aqbali karin in sidaan ay wax ku sii socdaan. Sidoo kale wuxuu sheegay markii xisbiyada ay doonaan in ay qabtaan kulamo dhinacooda in lagu xujeeyo in ay warqad soo goostaan, taasina aan marnaba la aqbali karin. Waxa uu sheegay madaxda dowladda federaalka ugu sarreysa habka dhaqan shaqo ee hadda ay wax ku wadaan inaanay laga yeeli doonin, lana xisaabtami doonaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka. Waxaana uu intaa warkiisa uu ku daray warkii hore war soo dhaaf. Xisbiyadan dhaliilaha jeedinaya ayaa waxay doonayaan in doorasho loolan adag ay la galaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka oo iyaga laf ahaantooda doonaya inay soo laabtaan iyo ayaga hardan siyaasadeed loogu jiraa. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhinacooda ka xisbi Wadajir ahaan 500 oo marakaneecooyina ay ugu deeqeen qoysaska ka barakacay Beledweyne fatahaada webiga Shabeelle uu sameeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidoo kale wuxuu sheegay biyo dhaamin, goormad iyo dawooyinba inay u samayn doonaan iyagoo wadajira qoysaska ku tabaalaysan duleedka degmada Beledweyne, deegaanka la yidhaahdo Ceel Jaalle. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in xil weyn ay iska saarayaan sidii Alla ka soko u samata bixin lahaayeen qoysaska Soomaaliyeed ee dhiban. Ugu dambayntana, isha Baydhabo ayaa bulshada ku nool Baydhabo waxay sheegeen in ay la yaabeen kadib markii ay ku arkeen guux fara badan oo aan awal lagu arki jirin lagana maqli jirin. Mudane ka mid ah baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed oo lagu magacaabo Bare Aadan Cabdi, waraysi uu siiyey TV-ga Danan ayaa waxa uu sheegay in isha Baydhabo guux xoog leh hadda ay samaysay kadib markii meel xogaa ka yara baxsan Baydhabo roobab xoog leh ay ka da'een. Bare Aadan Cabdi oo aynu weydiinay su-aal ahayd ma laga yaabaa sidii Beledweyne oo kale in isha Baydhabo iyana ay fatahdo oo ay karkaar ka jebiso, waxa uu sheegay in hadda arrintaas cabsideeda aanay taagnayn.
Balse guuxaasi lagu arkay. Guuxan ay samaysay Isha Baydhabo, wixii ka dhacay Beledweyne, wixii ka dhacay Ceel Berde, wixii ka dhacay Bardaale, dhammaan waxay kaba tahay roobabka xoogga leh ee Soomaaliya ka da'aya. Warkaad ka daawanaysa TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka xigintaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.